Soomaaliya is-aamin waa dhammaaday. Waxaa gacanta lagu soo dhigay guddoomiye degmo gobolka Banaadir ahayna sargaal ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo muddo 10 sano ilaa iyo 11 sano khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ka tirsanaay, sida lagu sheegay war qoraal ah oo maantay lagu daabacay telefishinka qaranka. Waxaan rabaa inaan kula wadaago sargaalkan magaciisa oo afaran, xilligii uu ku biiray khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, maamulka gobolka Banaadir wixii uu ka ahaay, inta jeer ee uu xil soo qabtay, meelaha uu tababarada ku soo qaatay, goorta la qabtay iyo goobta laga qabtayba. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, waayadan dambe dhilqaha iyo saraakiisha ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo khawaariijta qaarna ku biireen qaarna lasoo qabtay way bateen, siiba ugu badnaan maamulkii degmada Hodane. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan intaad qabato sii share garay oo like-ta ku qabo, muuqaalkay socodsiisaa. Haddii aan ku bilaabo war qoraal ah oo maantay lasoo dhigay telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu sheegay guddoomiye hore Abuukar Axmed Cadow Tifow oo ku biiray khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab 2013, 2014 in gacanta lagu soo dhigay. Sida warkan lagu sheegay, Abuukar Axmedow 2015 ilaa 2019 wuxuu soo noqday guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda degmada Wadajir. Sidoo kaleetood 2019 ilaa 2020 wuxuu soo noqday guddoomiyihii degmada Dharkaynley. Waxaa la sheegay in uu ku biiray 2013 ilaa iyo 2014-kii khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Sidoo kaleetood warkan waxaa lagu daray inuu tababaro sirdoon ku soo qaatay gobolka Shabeellada Hoose, caasimadda maamulka Koonfur Galbeed ee Baraawe. Abuukar Axmed Cadow Tifow ayaa waxaa la sheegay inuu khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab u qaabilsanayo u gudbinta xogta saraakiisha dowladda si ay khawaariijtu dhagartooda u fuliyaan. Warka ayaa waxaa lagu yidhi Abuukar Axmed Cadow Tifow oo ka yimiday dalka Kenya ayaa ugu dambaystii waxaa lagu qabtay garoonka Aadan Cadde International Airport 4-tii bishan aan ku jirno ee Maarso. Xogaha ayaa sheegaya inuu hadda ku jiro gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo sida la sheegay ayadu soo qabatay. Horay ayaan waxaan u aragnay saraakiil badan oo xoogga dalka leh, oo booliiska leh, oo nabad sugidda leh, oo maamulada degmooyinka leh, haba ugu badnaadaane maamulkii degmada Hodan, oo qaar ay madax saro darawaliin u ahaayeen, inay ku biireen khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, iyo qaar kaleetood oo abwaaniin iyo macallimiin intaba lahay. Hase ahaatee dhagarta ay shacabka Soomaaliyeed u maleegayaan maalin kasta waxaa ka daba tegayay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo labadii lasoo dhaafay dardar ku socota, wax kastana ka daba tegaysa. Ugu dambaystina warka qoraalka ah ayaa waxaa digniin lagu siiyey dadka ka tirsan khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ama ay hamigooda ku taagan tahay inay maalin uun ka mid noqdaan. Digniin kama dambays ayaa loo diray, waxaana lagu yidhi wax walba oo looga soo qaban karo ummadda Soomaaliyeed qof kasta ee khawaariijta ama garab siinaysa ama ka mid ah, amniga ummadda Soomaaliyeedna lagu badbaadinayo, waa la samaynayaa, waana laga daba tegayaa. Haddaba waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan idhaahdo, maantay surun la istaagaahi ma jiro. Surun la istaago oo dowladnimo iyo khawaariijnimo u dhaxaysaahi ma jiro. Ama toos u bax oo khawaariijtaada ah, ama nadiif iska dhig oo maryahaaga caddayso oo dowladdaada garab istaag. Hadal kaleetood oo kuu furani ma jiro.
Haddii aad rabto laakiin inaad luuqluuqsato, luuqluuq marow laasin laamigaa la yidhi, luuqluuq marow laasin laamigaa la yidhi. Dariiqa ay taagan tahay nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa fataq kusoo leedahay, gacantaana lagugu dhigi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ogolaado. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa, haddii aad i daawanayso, muuqaalka share garay, like-ta ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da dha kusoo dhega, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.